Xalqadda labaad waxay ku bilaabanaysaa gabadhii markay boorsadeedii dhabarka furtay oo ay fiirisay lacagtii tirada badnayd ee gudaha ugu jirtay. Kadibna si qoto dheer ayay u neefsatay. Waxay ka cabatay in dunidan maanta ay tahay mid aad u caajis badan, maadaama qofku xataa uusan awoodin inuu lacagtiisa ku bixiyo sidii uu rabo. Waxay fadhiisatay beerta nasashada, waxayna dalbatay in ka badan 10 nooc oo digaag shiilan, sababtoo ah waxay rabtay keliya inay dhadhamiso dhadhan kasta oo ay leeyihiin. Markay aragtay gabadhii cuntada keenaysay oo si layaab leh usoo fiirinaysa, ayay naxariis u muujisay oo waxay digaagaas qaarkood siisay Haak si ay u cunto. Haak markay aragtay muuqaalkeeda dayacan, waxay ka cabsatay inaysan haysanin lacag ku filan oo ay cuntada ku bixiso. Laakiin gabadhii ayaa boorsadeeda yar furtay. Iyadoo ka dhex xulanaysa lacag caddaan ah oo boorsada ka buuxda, ayay si degan usoo bixisay laba warqadood oo lacag ah, waxayna u dhiibtay Haak. Tani waxay Haak ka dhigtay mid aan rumaysan karin waxa ay arkayso. Haak xataa madaxa ayay soo horaysiiyey si ay u xaqiijiso inay indhaheedu si sax ah wax u arkaayeen. Isla daqiiqadaas Siena ayaa si lama filaan ah u soo oroday oo qabatay Haak. Waxaa soo baxday in Haak ay ahayd arday ay Siena macallin u tahay, sababtoo ah Haak mar walba dugsiga ayay ka maqnaan jirtay sabab la'aan. Siena waxay u timid si gaar ah inay dib ugu celiso dugsiga. Isla markii ay Siena Haak cashar u dhigaysay, gabadhii kale ma aysan garanaynin waxa dhacayay. Sidaas darteed waxay qaadatay koofiyadii birta ahayd ee mootada, waxayna si toos ah madaxa uga dhufatay Siena. Waxay u malaysay inay Siena tahay dadka wax xadda ama ka ganacsada. Kadib markii ay Siena dhulka ku dhacday, gabadhii waxay maqashay gabadhii cuntada keeni jirtay oo Siena ugu yeeraysa macallin. Markaas keliya ayay gabadhii xaqiiqsatay inay si khaldan wax u fahantay. Nasiib wanaag, xaaladda jireed ee Siena waxay ahayd mid aad u adag, markaasay si degdeg ah u soo miyirsatay. Gabadhii kale ayaa iyaduna raaligelin siisay Siena. Kadib markii ay Siena baaritaan samaysay, waxay ogaatay in sababta Haak ay dugsiga uga tagtay si ay u shaqayso ay ahayd inaysan haysan guri ay ku noolaato. Sidaas darteed waxay ku qasbanaatay inay lacag shaqaysato si ay nafteeda u masruufto. Markii ay Siena ogaatay xaaladda Haak, kama labalabaynin inay gurigeeda u kaxayso. Siena waxay kaloo tiri, Haak waa ardaygaygii, markaa aniga ayaa mas-uuliyadeeda ilaa dhammaadka qaadaya. Dhanka kale, Kaajin isna wuxuu qorshaynayay inuu ka argoosto Siena. Marka hore, Kaajin wuxuu ka codsaday Hayuun inuu Siena casuumo isagoo iska dhigaya saaxiib ay isku fasal ahaan jireen. Kaajin wuxuu u qabay in muuqaalkiisa quruxda badan iyo soo jiidashadiisa layaabka leh ay hubaal ka dhigi doonaan inay Siena si buuxda jacayl ugu qaado. Sidaas darteed, miiskii cuntada, Kaajin wuxuu iska dhigay mid si dhab ah jacayl ugu qiraya Siena. Wuxuu sheegay tan iyo markii uu ku guuldaraystay inuu jacayl ugu qirto dugsiga dhexe, weligiis ma uusan iloobin, sababtoo ah wuxuu si qarsoodi ah u jeclaa 15 sano. Iyo iyada darteed ayuu u go'aansaday inuu miisaanka iska rido oo uu u ekaado sida tan. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu noqdo qof u qalma iyada. Wuxuu u maleeyey inuu guusha gacanta ku hayo, uuna si fudud ku qabsan karo qalbiga Siena. Laakiin Siena waxay ahayd qof xasaasiyad ku qaba raga quruxda badan. Indhaheeda, qirashada jacaylka ee uu u muujiyey waxay u muuqatay keliya inuu waalan yahay. Waxay istiri, ma jiro qof jacayl u qiraya qof kale kadib 15 sano oo ay kala maqnaayeen. Siena kama labalabayn inay si kulul ugu jawaabto Kaajin. Waxay u sheegtay in indhaheeda uu weli ku yahay sidii ukuntii uraysay ee dugsiga dhexe. Markuu ereygaas maqlay, Kaajin mar kale ayay calooshiisii kacday. Wuxuu si taxadar leh tallaabo tallaabo ugu dhaqaaqay dhanka suuliga. Markii uu suuliga ka soo baxay, aad ayuu u xanaaqsanaa. Mana uusan garanayn halka uu ku khaldamay ama waxa uu ku xumeeyey. Haddii ay ahaan lahayd gabar caadi ah, muuqaalkiisa iyo dabeecaddiisa si fudud ayuu ku guulaysan lahaa. Markan Hayuun ayaa Kaajin siiyey fikrad cusub. Hayuun wuxuu qiyaasay in sababta Kaajin uu u qabsan waayey Siena ay tahay inuusan weli tusin awoodda dhaqaale ee qoyskiisa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in Siena aysan waxba ka gelin quruxda iyo muuqaalka. Sidaa darteed, habka ugu wanaagsan wuxuu ahaa in lacag loo isticmaalo si Siena loo soo jiito. Sidaas darteed, aroornimadii hore ee saakay, Kaajin wuxuu aaday goob baabuurta lagu iibiyo isagoo doonaya inuu iibsado baabuur aad qaali u ah si uu u soo jiito dareenka Siena. Goobtii uu Kaajin tegay waxay ahayd tii uu maamulayay Siena walaalkeedii weynaa. Isla markaas waxaa goobtii ku soo oroday Siena si ay walaalkeeda u weydiisato lacag ay ku noolaato. Habka kalgacalka leh ee ay u wada hadlayeen iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa ka dhigay Kaajin inay la noqoto inay yihiin laba qof oo isjecel. Markaasuu isagoo xanaaqsan bannaanka ugu baxay meeshii. Kaajin aad ayuu uga xumaaday sababtoo ah wuxuu u qaatay in Siena ay hadda saaxiib leedahay. Intii ay Kaajin iyo Hayuun ka fikirayeen xal cusub, Hayuun waxaa soo wacday shirkaddii uu u shaqaynayay. Waxaa soo baxday in fanaan ka mid ah fanaaniinta uu maamulo Hayuun uu dhib ka geystay baar cabitaanka lagu cabo. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday Kaajin oo baabuurka la fadhiyey inuu baarka u raaco. Nasiib darro, baarkii ay tageen wuxuu ahaa kii uu furay Siena walaalkeedii labaad. Kaajin wuxuu si kama ah u arkay Siena oo walaalkeedii labaadna lacag weydiisanaysa. Dhaqdhaqaaqii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey labadooda ayaa ka dhigay Kaajin inuu u maleeyo in Siena ay tahay qof aan edeb lahayn oo raga iska raacda. Waxaaba intaas u dheerayd inay ahaayeen laba nin oo aad u qurux badan. Intii uu Kaajin meesha ku yaabanaa, Hayuun ayaa u soo dhowaaday. Markuu arkay wejiga doqonnimada ah ee Kaajin, Hayuun wuxuu u qaatay inuu rabo inuu suuliga aado. Markaasuu Hayuun dhegta ugu soo dhowaaday Kaajin oo uu ku yidhi, isqabo, ha iska daynin. Siena ayaa muuqaalkan ka aragtay dabaqa hoose. Dhaqdhaqaaqa isku dhow ee labadaas nin iyo iyadoo goobtu tahay baar ay u badan yihiin raga lacagta leh, waxay Siena ku riday isfaham waa. Markii uu habeenkii guriga yimid, Kaajin wuxuu ahaa qof wareersan. Wax kasta oo uu ka fikirayo waxay ahaayeen Siena oo keliya. Wuxuu isweydiiyey, maxay Siena u yeelan kartaa saaxiibo intaas leeg, isagana?
Ay iskaga indhatiraysaa. Ma waxay noqon kartaa in Siena indhaheeda uu weli ku yahay keliya wiilkii cayilnaa ee keliya yaqaanay inuu sariirta ku kaadiyo? Habeenkaas markii ay Siena iyo saaxiibteedii ugu dhoweyd ay jimicsiga orodka samaynayeen, waxay la kulmeen gabadhii horay Siena koofiyadda ugu dhufatay. Maalintii markii ay beerta ku aragtay, Siena waxay u malaysay inay gabadhaas tahay mid hoylaan ah. Markaasay Siena toosisay oo weydiisay inay caawimaad u baahan tahay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee gabadhaas ay la kulanto qof sidaas u naxariis badan tan iyo markii ay gurigooda ka soo carartay. Sidaas darteed markiiba waxay boorsadeedii u dhiibtay Siena, laakiin Siena waxay u malaysay in gabadhani ay dhibaato xagga maskaxda ah qabto. Markaasay Siena saaxiibteeda ka siibtay maaskarkii wejiga, waxayna isticmaashay rinjiga bishimaha si ay ugu qorto lambarkeeda lagala soo xiriiro. Siena waxay u sheegtay gabadhii, "Haddii aad wax dhib ah la kulanto, isoo wac." Kadib Siena waxay ka xaysay saaxiibteeda, wayna ka tageen meeshii. Gabadhiina waxay fiirisay lambarkii taleefanka, aad bayna u faraxday. Maalintii xigtay, Kaajin wuxuu dib u helay dhiirigelintiisii, wuxuuna aaday dugsiga si uu u raadiyo ina adeerkii Minhak si uu fikirado uga soo biiriyo. Laakiin wuxuu si kama ah u arkay Siena oo ardayda jimicsi ku siinaysa barxadda dugsiga. Tani waxay markiiba siisay fikrad geesinimo leh. Dugsigan markii horeba waxaa maalgashi ku samaysay shirkadda qoyskiisa. Haddii uu noqdo guddoomiyaha guddiga agaasinka ee dugsigan, wuxuu awood u yeelan lahaa inuu Siena u xukumo sidii uu rabo. Sidaas darteed maalintii xigtay wuxuu noqday guddoomiyaha cusub ee dugsiga. Maamulihii ayaa geeyey xafiiska, wuxuuna si rasmi ah ugu soo bandhigay macallimiinta oo dhan, isagoo u sheegay inuu yahay guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay. Kaajin wuxuu u qaatay in markan uu bilaabi karo qorshihiisii aargoosiga ahaa, laakiin Siena waxay u baahnayd keliya inay u muujiso calaamad hanjabaad ah. Markaasay calooshiisii bilowday inay mar kale kacdo. Kaajin wuxuu isku dayay inuu dareenkaas xakameeyo. Markii uu ka fikirayay markii hore ee uu wajahay cadow inta leeg oo kale, wuxuu bilaabay inuu muraayadda horteeda isku tijaabiyo. Kaajin wuxuu isku dayay inuu naftiisa u sheego inuusan walbahaarin. Kadib wuxuu soo qaatay dawadii calool socodka ee uu dhakhtarku u soo diyaariyey. Kaajin wuxuu rabay inuu xaaladaas si ku meel gaar ah uu xakameeyo, laakiin maadaama uu aad u walbahaarsanaa, daawadii calool socodka ayaa kaga dhex dhacday dheriga dhirta ee agtiisa yaalay. Waxaaba ka sii darnayd in kiniinkii daawadu uu ekaa keliya quruuruxa yaryar ee dheriga dhexdiisa ku jira. Sidaas darteed Kaajin aad ayuu uga quustay. Wuxuu awoodi waayey wax kale oo aan ahayn inuu qosol ku qariyo ceebta uu dareemayo. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dherigii dhirta laabta ku qabto oo uu fasalka kaga baxo tallaabo tallaabo. Dadkii oo dhan waxay arkeen dhaqankiisa layaabka leh, mana aysan fahmin waxa dhacaya. Markuu dhammaystay, Kaajin wuxuu ku laabtay xafiiskiisii, waxayna ku qaadatay wakhti dheer inuu daawadiisii calool socodka ka dhex raadiyo dheriga dhirta dhexdiisa. Laakiin intii uu daawada qaadanayay, maamulihii ayaa soo galay, wuxuuna arkay guddoomiyaha cusub ee guddiga agaasinka oo cunaya quruurux. Maamuluhu wuxuu u qaatay in Kaajin uu aad u xanuunsanayo. Markii uu is yidhi horay u soco si aad u joojiso, macallin kale ayaa bannaanka uga soo jiiday qolka. Macallinkii ayaa yidhi, haddii guddoomiyaha guddigu uu jecel yahay inuu quruurux cuno, isaga daaya, ha cuno. Kadibna isagaa ah kan iska leh dugsiga. Galabnimadii, si loo soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub, dhammaan macallimiintii ayaa isugu yimid maqaayadda hilibka lagu dubo si ay wax u cunaan. Waxa aan la filayn waxay ahayd in Kaajin uusan ahayn oo keliya qof nadaafad xad dhaaf ah jecel, ee uu sidoo kale lahaa xanuunka ah in wax walba la hagaajiyo. Markii uu arkay cadcad hilib ah oo baruur leh, wuxuu isticmaalay maqas si uu baruurtii oo dhan uga jaro. Wuxuu kaloo dadkii la wadaagay aqoon ah in baruurta hilibka lagu dubo ay tahay dufan oo keliya, cunitaankeedu ma u fiicna caafimaadkaaga. Tani waxay keentay in qof kastaa markiiba uu lumiyo rabitaankii uu u qabay cunista hilibka la dubay. Siena iyaduna way u dulqaadanaysay mar kasta. Waxay istiri maadaama uu guddoomiyuhu casuumay, iska cun hadda. Laakiin markii ay Siena qaadatay keliya hilibkii ugu horreeyey, Kaajin ayaa bilaabay inuu dhib kale abuuro. Wuxuu u qaatay in carafta hilibka la dubay ay aad u xoog badan tahay. Sidaas darteed wuxuu qof kasta ka kaxaystay maqaayadii hilibka lagu dubayey, wuxuuna geeyey maqaayad casri ah oo reer galbeedka ah. Dadkii oo dhan aad bay u farxeen markii ay arkeen jawigan quruxda badan. Laakiin Kaajin wuxuu dalbaday saxan ay ka buuxaan cuntooyin khudaar ah oo keliya. Qof hilibka jecel sida Siena oo kale, tani waxay ahayd wax aan la aqbali karin. Sidaas darteed waxay ku qaraxday miiskii cuntada dhexdiisa. Siena waxay muran weyn la gashay Kaajin, laakiin kadib markii ay cabaar isdejisay, waxay xaqiiqsatay inay aad ugu degdegtay go'aankeeda. Kadibna Kaajin hadda wuxuu ahaa madaxeedii shaqada. Sidaas darteed waxay u baahnayd inay xoogaa tixgeliso. Iyada oo raacaysa talada saaxiibteedii ugu dhoweyd, Siena waxay iskeed ugu tagtay Kaajin si ay raaligelin u siiso. Siena waxay muujisay inaan loo baahnayn in labadoodu ay mustaqbalka isku kacsanadaan, waxayna tiri waxay noqon lahayd wax aad u wanaagsan haddii ay si fiican isula macaamilaan. Kaajin wuxuu aqbalay raaligelintii Siena, wuxuuna sidoo kale go'aansaday inuusan wax dhib ah dambe u geysan. Waxay u malaysay in arrintani ay halkaas ku dhammaan doonto, laakiin maalintaas Kaajin si kama ah ayuu farta uga dhaawacmay. Si kama ah ayuu madaxiisa u xoqay isagoo taabtay nabarkii farta ka gaaray. Tani waxay keentay inuu kor u qaado farta dhexe oo ahayd fartii nabarka lahayd. Muuqaalkan waxaa arkaysay Siena isla wakhtigii saxda ahaa. Indhaha Siena, ficilkan wuxuu si cad u ahaa mid loogu talagalay in lagu xanaajiyo ama lagu dhibo. Siena iyadoo xanaaqsan ayay hore u soo oroday, waxayna Kaajin ku cadaadisay derbiga. Wadnaha Kaajin ayaa si waali ah u garaacmay sababtoo ah ficilkaas geesinimada leh ee ay Siena samaysay. Isaga oo argagaxsan ayuu markiiba goobtii ka cararay. Maadaama uu madaxii weynaa meeshii isaga tegay, maamulihii dugsiga ma helin wax door ah oo aan ka ahayn inuu isagu biilka bixiyo. Wuxuu islahaa maadaama cuntooyinka la cuno.
Ay ahaayeen keliya khudaar, qarash badan ma geli doonaan. Laakiin markii uu arkay biilkii la keenay, aad ayuu u naxay. Miis ay ka buuxaan cuntooyin khudaar ah oo keliya ayaa ku kacay lacag u dhiganta mushaharkiisii 3da bilood ahaa. Ugu dambayntii, markii uu isku dayay inuu kaarka amaahda uu ku bixiyo, waxaa ku jeesjeesay shaqaalihiisii ka hooseeyey kadib markii loo sheegay inaanay haraaga kaarku ku filnayn. Xilligaas Kaajin oo wadnihiisu si xoog leh u garaacmayey ayaa mar kale u tegay dhakhtarka cilmi nafsiga. Kaajin wuxuu weydiiyey dhakhtarka waxa uu ahaa dareenkan kacsan ee uu dareemay. Markii uu dhakhtarku dhegaystay, wuxuu si cad ugu sheegay Kaajin inay u muuqato inuu qofkaas kale jacayl u qaaday. Kaajin markiiba taas waa uu diiday. Wuxuu istusay inaysan suurtagal ahayn inuu jeclaado gabadhaas waalan. Habeenkii oo dhan ayuu arrintaas ka fikirayay, laakiin Kaajin ma uusan fahmi karin sababta wadnihiisu uu weli u garaacmayo si aad u xoog badan. Dhakhtarkii wuxuu ku dhowaaday inuu ka daalo dabeecadda Kaajin. Markaasuu go'aansaday inuu u raaco rabitaankiisa. Wuxuu u sheegay in laga yaabo in garaaca wadnaha iyo rayrayntu ay ka dhasheen cadaadis iyo khalkhal dhanka garaaca wadnaha ah. Kaajin wuxuu helay jawaabtii uu rabay, isagoo ku qanacsanna wuxuu ka baxay isbitaalkii. Laakiin maalintii xigtay, isagoo dugsiga u socda, ayuu si lama filaan ah ula kulmay Siyeena. Isla markii uu arkay Siyeena, wadnaha Kaajin wuxuu bilaabay inuu mar kale si waali ah u garaacmo. Indhihiisu waxay si aan ku talagal ahayn ugu nagaadeen iyada. Tani waxay ka dhigtay mid dareemay raaxo darro weyn. Si uu xanuunkan uga hortago, Kaajin wuxuu go'aansaday inuusan dugsiga shaqo u aadin, wuxuuna si degdeg ah baabuurka ku ag maray Siyeena. Dhowaanahan, waaxda ciyaaraha waxay rabeen inay qabanqaabiyaan mashruuc tartan orodka ah. Sidaas darteed, Siyeena waxay aad ugu baahnayd saxiixa Kaajin, maadaama haddii guddoomiyuhu ansixiyo ay heli karaan lacag maalgashi ah. Siyeena waxay raadinaysay Kaajin dhowr maalmood, laakiin waxay ogaatay inuusan dugsiga imaan muddo dhowr cisho ah. Sidaas darteed, waxay ku khasbanaatay inay iskeed u soo wacdo si ay u hesho saxiixiisa. Kaajin wuxuu u qaatay inay Siyeena wax u maleegayso, markaasuu go'aansaday inuu u yeero. Kaajin wuxuu u sheegay Siyeena haddii ay saxiixiisa rabto inay gurigiisa ugu timaado. Wuxuu islahaa maba oggolaan doonto, laakiin waxa la yaabka leh waxay ahayd inay si farxad leh ku oggolaatay. Tani waxay ka dhigtay mid naxdin darteed miyirka waayey. Siyeena waxay raacday taladii ay usoo agaasintay Miki. Waxay xataa iskeed usoo qaadatay dhalo cabitaan ah si ay Kaajin u sarqaamiso si uu si degdeg ah ugu saxiixo waraaqaha. Laakiin markii ay labadoodu yimaadeen guriga Kaajin, waxay si lama filaan ah ula kulmeen Hayuun oo u yimid inuu raadiyo Kaajin. Siyeena mar walba waxay si khaldan u fahmi jirtay xiriirka ka dhexeeya labada nin. Siyeena waxay ka cabsatay in joogitaanka Hayuun uu saameeyo shaqada Kaajin. Sidaas darteed, Siyeena waxay u sheegtay Miki inay Hayuun meel kale ku mashquuliso, iyaduna ay keligeeda garaacdo albaabka Kaajin. Markii uu Kaajin arkay Siyeena oo gurigiisa u sidata dhalo cabitaan ah, wuxuu markiiba dareemay inay ujeeddo xun leedahay. Wuxuu ka shakiyey inay wax u maleegayso. Sidaas darteed, wuxuu go'aansaday inuu si aad u taxadar leh uu fiiri dalabka ay u keentay. Wuxuu is yidhi wakhtiga ku dheeree si ay iyadu uga quusato, laakiin Siyeena marna ma aysan degdegin. Way fadhiisatay, waxayna u sheegtay inuu si fiican u akhriyo. Kadib, maadaama ay caajis dareentay, Siyeena waxay qaadatay dhalo cabitaan ah. Laakiin markii ay dhaladii furaysay, si kama ah ayay cabitaankii isaga daadisay, wuxuuna ku dhibcay dhaladeeda oo dhan. Indhaha dadka caadiga ah, tani waxay ahayd wax iska caadi ah oo dhacay, laakiin indhaha Kaajin waxay ugu muuqatay mid loogu talagalay in lagu soo jiito. Markii uu arkay iyada oo saas ah, jirkiisii oo dhan ayaa dareen xooggan uu ku dhashay. Markii ay Siyeena aragtay isagoo indhaha aad u ballaarinaya, waxay u malaysay inay jiraan wax uusan fahmin oo ku jira warqadaha. Sidaas darteed, Siyeena markiiba waxay u dhowaatay Kaajin. Waxay go'aansaday inay si faahfaahsan wax ugu sharaxdo. Xiriirkan dhow wuxuu ka dhigay isaga oo aan weligiis jacayl horay usoo marin mid fadhin waayey. Wuu kacay, wuxuuna isku diyaariyey inuu guriga ka saaro, laakiin Siyeena weli ma aysan helin saxiixiisii. Sidaas darteed, marnaba ma aysan quusanin. Sidaas ayayna ku noqotay, midna horay ayuu u socdaa, midna gadaal ayuu si dhow uga raacayaa. Siyeena waxay ku dhex jirtay hadalka ay Kaajin la hadlayso. Waxay istiri sababta uusan u saxiixaynin waxay tahay in ay isaga soo diiday markii ay yaraayeen. Markaa hadda ayuu fursad u helay inuu ka aargoosto. Natiijadii, isla markii uu Kaajin soo jeestay, Siyeena waxay si toos ah ugu dhacday gacmihiisa. Taabashada jireed ee dhex martay labadooda waxay ka dhigtay wadnaha Kaajin inuu si aad u xoog badan uu garaacmo. Jirkiisii oo dhanna wuxuu lumiyey degganaanshihii. Si lama filaan ah, jirkiisii ayaa falcelin dareen ah sameeyey isla daqiiqadaas. Tani waxay keentay in Siyeena ay si cabsi leh dib u gurato. Siyeena horteeda, Kaajin runtii wax sharaf ama haybad ah ugama soo harin. Sababtoo ah ceebta uu dareemayey ayuu garabka ku qaaday oo uu soo jeestay si uu irida uga tuuro. Isla daqiiqadaas waxaa yimid ina adeerkiisa. Waxa ugu horreeyey ee uu Kaajin sameeyey kadib markii uu albaabka xiray waxay ahayd inuu madaxa geliyo qaboojiyaha si uu u qaboobo. Laakiin haddana wuu isku xishoonayay ilaa uu ku dhuuntay funaanadiisii weynayd. Xataa markii uu seexday, wuxuu dareemay ceeb aad u weyn oo u diiday inuu hurdo. Kaajin malaha ma uusan doonayn inuu Siyeena mar kale arko noloshiisa oo dhan. Markii ay Siyeena guriga tagtay, waxay la buuxday shaki iyo su'aalo. Waxay si cad u aragtay Kaajin iyo Hayuun oo saaxiibtinimo dhow ka dhexayso. Sidaas darteed, waxay mar walba u malaynaysay in Kaajin uu yahay mid adag. Laakiin markii ay istaabteen, jirkiisii wuu fal celiyey. Sidaas darteed, waxay shaki ka muujisay oo ay weydiisay walaalkeedii labaad. Walaalkeed wuxuu u sheegay in marka uu jiro kicin gaar ah, xataa haddii aysan jirin wax dareen jacayl ah, in jirku uu falcelin samayn karo. Siyeena madaxa ayay ruxday, laakiin uma muuqan qof si fiican u fahmay hadalkaas. Isla wakhtigaas, Kaajin oo sariirta jiifa waxaa u muuqday wax aan jirin. Kaajin wuxuu u muuqday inuu arkaayo Siyeena oo sariirtiisa jiifta. Gacanteeda ayaa si tartiib ah ugu salaaxaysay, taasoo.
Oo ka dhigtay inuu cabsi darteed sariirta uga boodo. Si uu u joojiyo dhalanteedkan u muuqda, Kaajin wuxuu isku dayay inuu shaqada ku dhex milmo. Wuxuu rabay inuu joojiyo ka fikirka waxyaabaha aan macnaha lahayn, laakiin Kaajin isagoon dareensanayn ayuu sawiray wejiga Siyeena. Tani waxay ka dhigtay Kaajin inuu ka shakiyo inuu waalan yahay. Markii dambe Kaajin waxaa casho ugu yeertay ayeydiisa iyo hooyadiisa. Markii uu yimid, wuxuu ogaaday in tani ay tahay kulan lamaane raadin ah oo qoysku u soo agaasimeen. Laakiin markan Kaajin ma uusan diidin, sababtoo ah wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa inaanan muddo dheer dumar la kulmin. Taas ayaana keentay dareenkii uu qaaday Siyeena. Laakiin markii uu fiiriyey gabadhii oo si xishood iyo qurux leh u cunaysa cuntada, Kaajin wuxuu si aan ku talagal ahayn u soo xasuustay Siyeena. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay muuqaalkii Siyeena oo u cunaysa cuntada si raaxo leh oo aan waxba ah lahayn. Markuu taas ka fikiray, geesaha bushimahiisa ayaa si farxad leh kor ugu laabmay. Kaajin wuxuu u muuqday mid garowsaday inuu dhab ahaantii jacayl uu u qaaday Siyeena. Laakiin mar kasta oo uu ka fikiro sida uu u ceeboobay qofka uu jecel yahay hortiisa, ayuu kasii murugoonayay. Isla wakhtigan Siyeena waxay timid maqaayadda si ay hawl uga qabsato. Sidaas darteed waxay si lama filaan ah u aragtay Kaajin oo la fadhiya gabadh kale oo kulan jacayl la leh. Laakiin markii ay aragtay wejigiisa murugaysan ee uusan danaynayn gabadha ag fadhida, Siyeena waxay qiyaastay in qoyskiisu ay ku qasbeen kulankan. Tani waxay sii xoojisay hubaashii ay qabtay ee ahayd in Kaajin uu dhab ahaan jecel yahay. Waxay istiri, isagoo wajahaya gabadh sidan u qurux badan, sidee buu u dareen dhaqaaqi waayey? Tani waxay ka dhigtay Siyeena inay xoogaa u naxdo Kaajin iyo Hayuun. Waxay u neefsatay si murugo leh, iyadoo isleh ma fududa in labadoodu ay wada joogaan. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.